Dastuurka waa ka shaqaynaynaa, waa dhammaystiraynaa. Markaan dhammaystirnana, waxa dastuurkaas aan ku dhammaystirnay oon isku raacno, teeramka dambay ka bilowdaane, teeramkan ma khuseeyaan. Sidiisaba dadku inay ogaadaanaan rabaa. Madaxweyne maanta joogo iyo baarlamaan maanta joogo iyo maxaan ku rahaa xukuumad maanta joogtaahi, dastuurka berri dambe haddii la ansixiyo ma khuseeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Akhyaray, waxaa iga xusuusinaa maalmaha khayrka badan ee aynu ku jirno, aynu guntiga dhiisha iskaga dhigno, dadaal badan iyo waqti badan aan gelinno inaynu ajar badan kasbanno, bishaa barakaysan ka faa'iidaysano. Waa bisha Qur-aanka ee Qur-aankana aynu aada u akhrino. Intaa markaan baraarujinta kaga soo gudbo, maanta waxaa la saxeexay oo madaxweynuhu uu saxeexay dastuurkii. Haba saxeexa ama xumee, hal cilad siyaasiyiinta Soomaalidu leeyihiin, Xasanna maanta madaxweynuhuna maanta la badheedhay, mushkiladaasina ay tahay mushkilad ummadda Soomaaliyeed haysata, naafaysay, la nuuxsan la'dahay, baan rabaa inaynu barnaamijkeena ku falanqayno.
Ma jeceshahay waalidkaa inaad u samafasho, mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan, mase ogtahay in cumrada Ramadaantu u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa ku fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo lagu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashada ku qoran.
Hoggaan wadani ah oo dantiisa gaarka intuu xaggan iska dhigay ta dadka iyo dalka u taagan oo u tafaxaydan, hoggaan ikhlaas ku jiro oo nadiif qalbigiisu yahay, hoggaan aan dadaalkiisu ahayn wax kororso ee damaciisu yahay dalka wax u kordhi, weli Soomaalidu ma helin. Hoggaanka Soomaalidu heshaa ee aynu soo aragnay waa mid eex iyo qabyaalad ku meeraysta, mid hunguri iyo hanti urursi ku meeraysta, mid aragtidiisu aysan ardaaga dhaafsiisnayn bay u badnayd amaba ay wada ahaayeen intaynu soo aragnay. Maanta madaxweynuhu wuxuu saxeexay dastuur. In dastuurka la qoro, la dhammaystiro, la tifaftiro, laga fiirsado, ummadda horta la yidhaahdo Soomaaliya dastuur bay leedahay oo constitution bay leedahay oo dastuurkaasay leedahay. Dastuur aan madaxiisa iyo dabadiisu isku xidhnayn oo la midhiftiray oo qodobadiisu iska hor imanaynin oo la turxaan bixiyey, dalkiiyo dadku inay yeeshaan baahi baa loo qabay. Halkana marar badan baan kaga hadlay bulshadu inay baahi u qabto inay leedahay dastuur ay ku kala baxdo meel u yaalla. Nin waliba hadduu hore inoogu ballan qaaday waa dhammaystirayaa, raallina aynu ka ahayn, kana Ilaahay u kasbay, sababaynu ugu diidnaa meesha ma oolin. Laakiin Qur-aanku fu'an xadun baa isku fuuqsatayoo odaygii wuxuu noqday Xasan ahaa ee dastuurka inuu dhammaystiro aynu ku garab taagnayn, wuxuu noqday ninkii 30-ka soomay ee baktiga ku afuray. Waxaa la nin baa 30 maalmood soomayo, maalintii ugu dambeysay buu bakti ku afuray. Mar kalena waxay idhaahdaan, hebelow, ha noqonin ninkii ataxiyaadka weysadu kaga jabtay. Salaadii intaad soo tukatay oo ragcadihii soo dhammaysay, salaamo naqsigii markuu kuu hadhay, ka war haddii weysadii kaa jabto, salaadiina saasay kugu daysay. Xasan se halkaasuu taagan yahay. Dastuurkii waa soo dhammaystiray, garab buu Soomaali kaga helay, baarlamankuu kaga helay, bulsho badan buu ku helay, wax fiican iyo tallaabo wacan oo xaggaa loo qaaday bay ahayd. Odaygii salaaddii baa weysadii kaga jabtay, ataxiyaadkii baa weysadii kaga jabaysaa hadda. Halkaasuu odaygii taagan yahay, ataxiyaadkii weysadu kaga jabtuu taagan yahay. Aan fasiroo faahfaahiyo. Odaygii dastuurkii markii la dhammaystiray iyo mudaxileedkiisii tacab geliyey ee uu ku naaloonayey inuu mudaxileedkii Xasan dastuurka la dhammaystiray oo kiridhid uu xoqday ahaa oo tallaabo uu qaaday ahaa oo berri hadduu xilka ka tagana derbiga ugu dhejisan oo waxqabad uu qabtay iyo malaf uu dhammaystiray, malaf uu dhammaystiray kaasaa la hayaa. Deyn baa la cafiyey, waxaasoo dhan rag horaa soo bilaabay, isaga kama bilaaban, kan qudhiisu kama bilaaban, laakiin intuu u yeel qaaday wax ka beddelka iyo dib u eegista buu dhammaystiray. Qodobadiisa ilaa kow buu ka soo bilaabay. Qodobkan wuxuu noqon lahaa qodob Xasan, malaf Xasan dhammaystiray. Cunaqabataynta la qaaday way soo socotay. East Africa in lagu biiro dowladdii horaa, xukuumaddii horaa gudbisay.
Waxyaabahan intuu joogay dhammaaday oo dhan horey bay usoo socdeen. Arrimaha shidaalku waa soo socdeen, waxaan oo dhan waa wax horey usoo socday. Anigu arrinta dastuurkaan u hayay Xasan inuu bilaabay oo dhameeyey, tiina waa kana dib uu ka dhooqaynaya. Haddaan dee caqligu dib kaga soo noqo, odaygii maantuu saxeexay dastuurkii isagoo ay garbihiisa taagan yahay raggan aad arkaysaan, labada aqal, labada guddoomiye ee aqalka sare iyo golaha shacabka ay hareeraha ka taagan yihiin. Arrintani laba arrimoodba waa ku qalad. Mar waa mare saaxiibkii baa soo eegay Xasan, ninkii la odhan jiray Farmaajona waa kuwan aad raggan aad arkaysa hareeraha ka taagan yihiin. Khayrna dhinaca ka taagan, dhinacanna Cabdi Xaashiga maanta garab taagan Xasan baa waagaana Farmaajo garab taagnaa. Qalinku waa qalinkii, saxiixuna waa saxiixii, muddo kororsiguna waa muddo kororsigii, waa hilinkii, waa kobtii, waa cag bacag. Meeshii cagta Farmaajo dhigay buu isna cagta dhigaya, halkuu u dhaqaaqay buu u dhaqaaqaya, wuxuu sameeyey buu samaynaya. Arrintan horta marka koowaad waa la soo arkay oo in raggan ku garba taagan ee kula shaqaynaya aysan waxbaba kaaga digin khatar ay ku yidhaahdaan waad saxan tahay, ina qumanaa tahay, cayayaan baa qaylqaylinaya, waxba ma jiraan, taadaa soconaysa, annagaa ku garab taagan, tallaabada hore xabaashaa lagu leekaysiinaya. Qodobkaas waa qodob jira. Qodobka kale, Xasan qudhiisu intuu muddaxileedka hadda hayay waa inala hadlay. Wuxuu inagu yidhi sharcigu gadaal gadaal uma shaqeeyo, horey buu u shaqeeyaa. Dastuurka waanu ka shaqaynaynaa, waanu dhammaystiraynaa. Maalinkaanu dhammaystirnana annaga nagu dhaqangeli maaye ee xukuumadda naga dambaysuu ku dhaqangelayaa.
Dastuurka waa ka shaqaynaynaa, waa dhammaystiraynaa. Markaan dhammaystirnana waxa dastuurkaas aan ku dhammaystirnay oon isku raacno, teeramka dambey ka bilowdaana, teeramkan ma khuseeyaan. Sidiisaba dadku inay ogaadaanaan rabaa, madaxweyne maanta joogo iyo baarlamaan maanta joogo iyo maxaan ku rahaa xukuumad maanta joogtaahi, dastuurka berri dambe haddii la ansixiyo ma khuseeyo.
Intaa uu inagu yidhi uun bal intaa uun ha ku camal falo. Mushkiladda ina haysataa waxaa weeye, wax alla waxa la inoo qofku wuxuu inoo sheegay ee far waaweyn ku dhigay buu ku dhahayaa iga tir, ii danayn maysa maanta. Hadalkiisani maanta dhimbiil buu kaga kulul yahay waxa uu samaynayo, qalinka uu maanta samaynayo. Waxa uu maanta samaynayo odaygu iyo waxa uu sanad ka hor inoo sheegay isma laha. Hadalkani waa mudaxilaadkan hadda ah, waa markii dastuurka uu bilaabayey wax ka bedelkiisa. Maalintaa wuxuu inagu yidhi waxbaanu ka bedelaynaa, waa dhammaystiraynaa, ummadaanu uga tegaynaa, waa wax loogu gooxay, waa waxa lagu garab istaagay. Dhaqangelkiisuna waa xukuumadda iga dambaysa, waana sida saxda ah. Waayo haddii kale wuxuu noqonayaa bunka anaana duba anaana daangeysana. Reer koonfureedka yidhahda bunka anaana duba anaana daangeysana, intee laga dheelaa bay yidhahdaan. Waa mahmaa xaggan laga isticmaalo koonfurta Soomaaliya. Dastuurkii anaa qabya tiranaya, anaa isla ekaysiinaya, qodobadiisa anaa midhaf tiranaya, anigaa kala shaandhaynaya, waan kii igu yar taagan waa iska leexinaya, kii igu saxanna waa daynaya, dhaqangelkana anaa dhaqangelinaya. Intee ka socotaa he Xasano? Intee ka soconaysaa? Wixii wuxuu noqonayaa shaaraad adigu leedahay. Dee dastuur maad qorin dee markaas ummaddii Soomaaliyeedna waad khiyaantay ee ku garab taagneyd ee kugu lahayd dastuurka noo dhammaystir, waa khiyaantay. Man khashanaa falaysa minna, xadiidkii rasuulkuna waa kii ahaa. Wixii uu shalay yidhi ee inagula howlgalay ee dastuurka waa dhammaystirayaa laakiin xukuumadda iga dambaysu ku dhaqangelaya, maanta wuxuu soo rogay hadduu dhaqangelaya. Anuu dani yahay, sababtu waxaa weye anuu dani yahay, hal sano oo muddo ah buu ii kordhinayaa, igama go'o, halkaas sanaan u baahana. Ceebba maaha oo halka sano Soomaalidii xilalka uga horreysayba halkaas sano waa iskaga wada darsadeen. Ina Farmaajo sanad iyo 3 bilood buu ku darsaday haddaanan khaldanayn, bilaa magaca. Odaygan laakiin wuxuu rabaa inuu magac u sameeyo oo yidhaahdo dastuurka cusub ayaa ogolaaday. Markaad labadooda eegto, labada damac markaad eegto, kana xariifsan kani wuxuu rabaa inuu magac u bixiyo oo yidhaahdo dastuurka cusub baa wuxuu ii ogol yahay inaan sanadkaa qaato, mudaxileedkaygu 5 sano yahay. Xasanow, taa tubaa ka horreysay, amarka amar baa ka horreeyey, dastuurkii lagugu dhaariyey baa kugu saxan inaad xilka ku banayso. Cadaaladdu waa saas. Innaga halkan cadaaladaan u fadhinaa, wixii qaldan qabashadiisaan u fadhinaa, far ku fiiqiisaan u fadhinaa, wixii dalka danu aban u fadhinaa inaan farta ku fiiqno. Cidda qaadanaysa iyo ciddaan qaadanaynin iyo ciddii Ilaahay ku anfacaya, allahuma hal ballaqtu, annagu waa dhahaynaa. Sida xaqa ah ee cadaaladda waxaa weeye, Xasanow, dastuurkii lagugu soo doortay muddadii xileedkiisa iimaanso, kan dhaqangalkiisuna dowladda ku dhexli doonta. Haddaad adigu soo noqotona fadaaka, haddii aada soo noqon weydanta ku dhexli doonta buu ku dhaqangelaya. Waa sida cadaaladda. Wixii intaa ka soo hadhay waa indha farakigelis, waa indhaha aan faraha iska gelino.
Dadka Soomaaliyeedna waa kuu jeedaan, ma hurdaan, way ilaashanayaan, way ku eegayaan, waa kula socdaan. Waxaan wax kaa soconaya maaha. Libaaxa daalani diriirtiisaa loo tagaa. Ummadda Soomaaliyeed markaad wax walba kaa yeeleen, ee booba kaa yeeleen, ee bahdil qaran kaa yeeleen, ee dowlad dhan iyo xukuumad dhan oo aan qab qaran lahayn, oo aragti qaran lahayn, oo difaac qaran lahayn, oo laxjeclo lahayn, oo dulqaad lahayn, oo waxaan ku idhi waxa lagu xantaa iyo magacyada loo bixiyaa xabaalo qufow iyo hanti boob tahay, waxaasoo dhan haddii laga dulqaatay kama dulqaadan kar. Dirirtooda loo tagay, waa libaaxii daalay dirirtiisa loo tagi jiray. Marka odayga Xasan waxaan kula talin lahaa, mudane madaxweyne, libaax daalay dirirtiisa loo tagaaye. Arrimo badanoo hore hadday dadka Soomaaliyeed kuu mareen, tani kuu mari maysa ee ka joog. Mudaxilaadkaagii iimaanso. Technical issue waqti waa la isaga baahanayaa oo muddaba ma hadhin, laakiin kaan anigu qoray ee anigu odayga ka ahaa baa aniya baarlamaankiiba aanu iskaga joogaynaa, sida Aadan Madoobe maalin dhaweed yidhi oo baarlamaan waanu su-aaladii weydiinay, ma annagaad noo qorayseen mise idinkaa qoranaya? Markaad tirahdeen muddaxileedkii buu noo kordhiyey dastuurkii aanu shalay ansixinay, markaa ma idinkaa qoranayay mise ummadaad u qorayseen? Wixii wuxuu noqonayaa shaaraad idinku talanayseen cidina. Markaa waa sheekadii way ka leexatay, halihilinkii cadaaladda waa ka baydhay. War intaa odayga Xasan hala iga gaadhsiiyo. Mid waxaa jirta ay ummadda ka siman yihiin siyaasiga Soomaaliyeed, marar badanna waa sheegay. Siyaasiga Soomaaliyeedi waa guriga iyagu waa wada ul oo ula qaata male, waa wada ul oo ula qaata male. Tallaabo markii horey loo qaado mid buu dib u qaadaya. Markaad tallaabo horey u qaado 1 mitira, haddana 1 mitir dib u soo dhaqaaqdo, halkii unbaa taagantahay, maad soconin, maad dhaqaaqin. Waa sidaa siyaasigeennu, wax yar buu hagaajinayaa, dib buu ka hadlaynaya, in yar buu hagaajinayaa, dib buu ka hadlaynaya, wixiiba isagaa dhooqaynaya. Libin waa la hadhiyaa, Xasan Sheikhow, libin waa la hadhiyaa madaxweyne. Markaad lib gaadho ee libaysato, libinta laguma ciyaaro, laguma socsocdo, libinta waa lagu mintidaa. Gool libin ah oo aan lagugula doodi karin baad toogtaa, laakiin libintan wixii ay ku halaabi lahayd iyo cudurkeedii maantaad ka shaqaysa. Dastuurka waa dhammaystiray, Soomaali buu halkaa u yaallaa. Hadduu haddeer yidhaahdo aniga iguma dhaqangelaya, ninka iga dambeeyuu ku dhaqangelayaa, afkaasay ka tolan yihiin mucaarad iyo muxaafid, cid ka hadli kartaa ma jirto. Waa gar naqan, waa gar aan meel laga mara lahayn, waa gar ay tahay ninkii dastuurkan qodob ku diidanow farta taago, ninkii kalewna kaasaa kuu sharciya. Anigana igu dhaqangeli maaye, xukuumadda iga dambaysuu ku dhaqangelayaa. Hadalkaasi waa biyo kama dhibcaan. Xasanna cid kaga garhelaysaa ma jirto. Laakiin anaa qoray, anaa qoondeeyey, anaa ququma qaybiyey, anaa dubay, anaa daangeystay, anaa isla ekaysiiyey, anaa igu dhaqan galay, ana hee dee markaa wixii ma wixii dastuur ma dee waxay wuxuu noqday xeer hoosaad xafiiskaagu leeyahay baad ka dhigaysaa, xeer hoosaad xafiiskaagu leeyahay baad dastuurkii ka dhigaysaa. Madaxweyne, tani kaa socon mayso, lagaa siisan maayo. Mucaarad maaha. Ummadda Soomaaliyeed aan ka mid nahay ee shacabka Soomaaliyeed waa aragnaa xagala geel wuxuu gunti qarye ka weyn, dhuumasho dhabarku muuqdaa dhuumasho ma aha. Madaxweyne, waxaan wax soconaya ma sharcigan dastuurkan ummaddu leedahay, xukuumadda kaa dambaysa ha ku dhaqan galo, dib uga istaag. Waxaad shalay magaca ku heshay dastuur baan dhammaystiray ahaa, ha ka dhigin buug Xasan leeyahay, ha qiimo dilin, ha sharaf dilin, ha halaynin. Maanta qalinkaa aad ku duugtay waxa kuugu xiga waa garanaynaa. Waa 30 casho kadib oo aad tidhaahdid ee faafinta rasmiga ah ha lagu soo saaro, xeeralaaliyaha guud iyo kan kada wa kada ha soo saaro. Kadibna aad tidhaahday maantuu dhaqan galay. Kadibna 2da bilood ee kuu hadhay intaan la gaadhin ka gaadhsii, ka gaadhsii intaan muddadaydu dhammaan. Kadibna aad tidhaahda sanad afkaxaadha ii harsan oo dastuurka ay siiyey. Waa intaa inta loo hamiya digleeyahay. Taasna horeynu isula sheegnay. Muddo kororsi siyaabo kala duwan oo kale aad ku heli kartaa. Technical issue 6 bilood ha la iigu daraad odhan kartaa, sanad ha la iigu daraad odhan kartaa, meelo kale aad xoqxoqan kartaa. Laakiin sharcigan qoray baa igu dhaqangelaya, shalayna aad nagu tirta iga dambaysuu ku dhaqangelaya. Annaga halkii aynu ku ballannay baynu taagannahay. Almuslimuuna calaa shuruudihim, halkeennii baan taagannahay, ballanteennii horaanu haysanaa. Ta dambe waa kugu keliga. Waa habdhaqanka liita ee siyaasiga Soomaaliga u dhaqmaa, waa noocaas. Hada wabilaahi towfiiq. Odaygana Allah ku anfaco. Fi amaanillah.